Sabriin team uurey soo dhiirigeli. Abay, aniga caajisa ka bixilaa, uurna waa leeya, laba cunug isku nuugna way ii jooga, qof iyo caawi ilma joogo. Aniga dhan waasna guriga ka shaqey, ilmaha lee ku jiraa. Hadaaba salaad tukada, alxamdulilah. Stress abaa ila tala, jirkeyga dhan wuu isbedelay. Inaad aragta rajeyna. Fiidiyogan wuxuu quseeyaa team uureeya, qeybta commentiga hoose igu soo hadleen, insha Allah. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamsaytiin. Xaaladin ka warama? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waanigii marka lasoo laabto muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa video self care ah oo team uure ah. Qofka hadduu uur leeyahay siduu isku naftiisa u daryeeli lahaa ayaa idin wadaa, insha Allah. Halkan waxaa ku haystaa cabitaan nafaqaysan, gabdhaha uurka leh u fiican, hurdada ku yar, hurdo fiican siinayo, maskaxdan u dejinayo, insha Allah. Soo dhawaada. Waxa aan ka sameyna waa isla wadaagi doonaa, insha Allah. Waxaan ka sameyn waxawaa bocor cadaha waaye. Bocor cadaha, asxaabi, faa'iidadiisa lagama sheekey karo. Hadaa uur leetahay, bocor cadaha cabitaan ka dhigo, sameyso, insha Allah. Maskaxdu kuu dejina, hurdo fiicanna waa ka hele. Bocor cadaha maskaxdu dejiya, dadka dhan waa wada ogyihiin, qof walbana wuu u fiican yahay. Sidaba hooyada uurka leh waa inay sameysataa, insha Allah. Soo dhawaada. Maanta hadaad cusub tahay, waxaan ku leeyahay please subscribe nagu dhiirigeli. Hadaad horey la joogtana, waxaan ku leeyahay like iyo share iyo comment. Aad waa mahadsantihiin. Maanta waxaan idin wadaa team uuriya. Soo dhawaadaan, fiidiyoga ha like saara, insha Allah. Gabar walba uurle waxaan leeyahay Ilaaha ku fududeeyo, insha Allah. Wax dhib ma arkeysid. Maanta waxaa wada self care oo gabdhaha uurka leh. Waa kaasha cabitaanaa sameysanaynaa, jirka waxaa ku dhaqanaa sameysanaynaa, afaaro badanaa sameysanaynaa, insha Allah. Halkan waxaa saartay cabitaan. Cabitaankan waxaa ka sameeyey bocor. Waa ogeedeen, bocorka waa soo dhaqay, waa soo jarjaray, dabkaa soo saaranaysaa. Cabaa markuu kuu bislaado kadib soo laabanay. Hadda waa kasaa, bocorka waa isoo bislaaday. Laba xaba heelaa soo qaatay, waa kusoo ritay geedka cabitaanka aa ku shiida lahaay. Maanta waxaa rabaa inaad sameysto laba koob cabitaan keligii aa sameysto, insha Allah. Qof walba, qofa uur lahayn iyo qofa uur leh, wuu u fiican yahay. Aad cabitaankan u fiican yahay, maasha Allah tabarkallah. Waxaa kaloo kusoo daray laba qaando sokor kusoo darsanaysaa. Kaaliska arag abaa, waa cabitaan aada u nafaqaysan, maskaxda kuu dejinayo, adigana maasha Allah tabaarakallah, jirkana kuu qurxinayo. Horta hooyo uurka la-aan waxaa ugula tali lahay inay hurdo fiican qaado. Waa ogahay hooyooyin qaar markay uurka leeyihin hurdada ka haado. Anaga waxaan kula talaa inaa isbitaal aad fitamiinad aa soo qaadatid, aa jirkaaga nasiina badantiisa. Hadaa hooyo uur leetahay, nasiinadaada ay badan tahay, jirkaaga wuu qurux badnaana, insha Allah. Halkan waxaa ku samaystay cabitaan oo ah bocor cadde. Diyaar waa cabitaanka, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Koobkeena waa kaasa, asxaabi. Codka waa kala goyraa lahaada. Cabitaankeena waa kaasa, waa cabitaan diyaarsan, maasha Allah tabaarakallah, aada u macaan. Halkan waxaa ku haystaa hooyo walba uurle, ana waxaa ugula tali lahay inay cagaha biyo qandiir. Halkan waxaa ku haystaa baking soda, shaamba yar, shaambada ilmaha iyo jeex liin dhanaan waaye. Marka haddaa hooyo uur lee tahay, cagahaaga biyaha kulul wuu ku fiican yahay. Haddaan uur lehen xataa wuu ku fiican yahay, cagahana wuu ku jilcaa, caga ololka maalaha wuu kaa yaraanaya, insha Allah. Sidaas sameeya. Halkan waxaa maanta waxaa sameysanaynaa afaaraheena yaraay oo marka aad aqabaysanaysa aad jirkaa ku dhaqanaysa. Hadaa uur leedahay, waxaa caloosha way ku madoowaanay, qoorta way ku madoowaanay, adiga dhan sidaa naqanin, fahantay? Laakiin madow mal huraana, laakiin hadaa xoogaa nuurto, madooga tirada badan wuu kaa yaraana, soo maaha? Laakiin haddii aad siidas uura leeyahay, maxaa iyaga laga dhahda, waxaa sii madoowaanay lee, fahantay? Marka waxaa sameysanay laba xaba timir waaye iyo saabuun. Halkan waxaa ku haystaa quse, kafee, dhuxusha adduunyadeena oo yariiska ah. Waa taqaaniin afaaraha reer Soomaaliya, way yaqaaniin dadka Soomaalida dhamaa yaqaaniin. Waxaa waa afaarahan Soomaalida laga soo gaaro, soomaa? Afaaraheen dhaqankeena aa isku darsanen, insha Allah. Waxaa maaskan wuxuu u fiican yahay hadaa hooyo uur leetahay, qoorta marsanaya marka intaa qabaysan ka hor, caloosha marso, labada lugood dhexdooda marso. Intaada qabaysan wuu kuu qalala, kadibna isku jibi, ma fahantay? Waxaa ku darsaday saliid caana booro, waxaa kaloo ku darsanaa muxuu heeday biyo yara ku darsanaysaa, waxaa kaloo ku darsanaysaa malab, ma fahantay? Marka afaarahan aada u fiican yahay, dhaqankeena waaye, jirkeena wuu qurxiyaa. Marka ha laga faa'iideysto. Da hooyo uur leetahay, waxawaaye caloosha way ku madoowaanay, qoorta way ku madoowaanay, adina waa bahdilmay. Laakiin haddaa isku dadaashida hore waa karonaana, insha Allah. Waa kaasaa. Halkan waxaan ku haystaa majeedaa, waa qasta kaaliska arag kusoo baxday anoo ka karinin kaaliska arag. Hadda waxaa iga dhimi malabaa iga dhimi, malabkii Ku darsanayna insha Allah. Number one, hooyada aniga waxaa ugula tali lahay hooyo inaana siina fiican qaadid, maadaama uur leedahay. Haddii hurdada ku yartaa, waa inaa isbitaal tagtaa oo tiraahda ana hurdo fiican ma haysto, waa inaa folic acid qaadataa insha Allah. Folic acid wuxuu kaa saciida fitamiinaad waa, hurdana waa ka helay insha Allah. Waxaa waaye hooyo haddii hurdo ku yartahay ee indhaha hoostooda ku madoobaana, adana si kala naqana insha Allah. Ilaaha kuu fududay hooyo walba uurle insha Allah. Halkan waa ujeedaa, gacmaha soo marsanaynaa. Afaarahan waxawaaye dhaqankeena waa, ma fahantiin? Qof walba Soomaali wuu yaqaanaa. Umusha sameysato, kuwa arooskaa sameysato, hooyo uurley xataa way sameysan kartaa. Calooshaa marsanay, waxaad marsanay lugaha hoostooda, waa ka qabaysanay insha Allah. Markaa ka qabaysana, scrubka guriga kuu yaala isku dhaqaysaa. Kadibna waxaa sameysanaynaa caloosha saliid aa marsado. Hadaa hooyo uur lee tahay, calooshaada ay soo weynaatay, waa inaa caloosha ugula dadaashaa wixii aa qoyan, ma fahanti? Wixii qoyan waxaa ka wadaa saliidaha, waa inaad ugula dadaashaa. Haddii kale waxaa yeelanaya stretch marks, calooshaada madoowaane, stretch marks waa yeelanaya, ma fahantay? Marka waa nilabadaaga insha Allah, ha iga degdegina. Hadda waa ujeediin, gacmiyaha soo marsada, waa idinka ayaan tusowaa. Kadibna waa iska dhaqeynaa. Anoo xataa ma arkin oo adoo kiimikaan isticmaalin aas qurxi kartaa. Hooyooyin uurle waxaa arkaysaa kiimika marsanayo, kiimikada iska joojiya insha Allah. Hadaa hooyo uur leta, waa inaad is ogaataa kiimikada waxyaala dhib badan ay ku keeni kartaa insha Allah. Haddaba ujeedin gacanteeda sideeda kusoo baxday, haafa dhaqaafna way ugu yaalaa, kaaliska arayga kusoo baxday, ma fahantay? Halkan waxaa ku haystaa Vaseline, olive oil iyo waxaa kaloo ku haystaa maxuu hayada sida qumbe. Faarahan waxaa caloosha marsanaya, way kuu fiican tahay hadaa hooyo uur letahay. Caloosha waxaa waaye way qalal saa idin qey, maadaama caloosha ay fideyso, qaleelkaas waa inaad iska yareysaa oo caloosha saliida aa marsataa. Afaarahan yaraa isku qasanay halka mar, kadibna calooshaada ama hal maraa wada qasanaysaa. Kadib caloosha baanla barkaa seexanay, sida kareenka u marsata camal u marsanaya, ma faxantay? Aaday kuu anfacayaan. Waa Vaseline, olive oil iyo sida qumbe. Kaa ujeedaa gacantaas ani videoga ma sameyn, laakiin waxaa meel kale kasoo qaatay. Hadda oy hor leetahay way ku anfacay insha Allah. Waa kaasaa, aada siidan u fiican tahay iyo fasaliinta qaarkan waxaa waaye way kuu jilcinaya insha Allah. Halkan waxaa ku haystaa cilaan waaye. Hadaa hooyo uur leetahay, cilaankan waa kuu fiican yahay. Gabdhaha qaar waxay dhahaa cagaha i ololaayo, cagaha i huraayo. Waxaa sameysay cilaanka dhac isku siiya, cilaan maluuq mataqaanido, cilaan maluuq dhac isku sii, ma fahantay? Bishii hal mar cilaan maluuq dhac isku sii. Haduu kaababa cilaan maluuq dhac isku sii, halee maray dheh, ma fahantay? Oo ku anfaca cilaanka, ololka uroon yahay. Dadka badan, dadka hore way dhihi jireen, anaga hada anaga ma naqaan, laakiin dadka ayada waxay dhihi jirtay caga olol maa qabtaa, cilaan marso, cilaanka qaso, wuu ku fiican yahay hooyo macaan ay dhihi jirtay, ma fahantay? Marka hadaa hooyo uur leetahay, waa inaad saliidaha isku dadaashaa, saliida oliivadoo kale, qumbadoo kale, fasaliintoo kale, calooshooda marsay insha Allah. Fiidiyogan waxaa rajeynaa inaad ka bogateen, aad ka hesheen. Hadaa ka hesha fiidiyogan, waxaan ku leeyahay like noo saar, noona share garee. Aada mahadsantiin sida quruxda badana ii dhiirigelisiin, aada ii daawatiin. Thank you aadan ilaa asxaabe. Waxaan idinka codsanaynaa fiidiyogan channelka waa inaad gaarsiistiin ee 20,000, 21,000 subscribe, ma fahanti? 21,000 subscribe wax yaraa ka dhiman. Cilaanka waa ujeediin, waa soo marsaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabe, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay. Haddaba intaa ila soo gaarto, waxaan ku dhihi lahaa dhee fi amaanillah, bye bye.